Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyay doorashada labadii kursi ee u dambeysay 27da kursi ee taalay deegaan doorashada koowaad ee Jubbaland oo ah magaalada Kismaayo. Labada kursi ee maanta doorashadooda la qabtay ayaa kala ahaa Hoob 133 iyo Hoob 219. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 219 ayaa waxaa ku soo baxday Roodo Carab Cabdi oo heshay 78 cod, halka musharaxadii la tartamaysay oo ahayd Faadumo Cabdi Cali ay heshay 20 cod, waxaana doorashada kursigaasi ka halaabay 3 cod. Dhanka kale, kursiga tirsigiisu yahay Hoob 133 ayaa waxaa cod gacantaag ah ugu guuleystay Maxamed Xasan Aadan oo helay 101 cod oo ah tirada ergada kursigaasi ka codeynaysay, kadib markii kursigaasi uu ka tanaasulay musharaxii la tartamayay oo ahaa Maxamuud Axmed. Jubbaland ayaa wixii maanta ka bilowda gudageli doonta qabashada doorashada 16-ka kursi ee taala magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, iyadoona guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Jubbaland ay shaaciyeen kuraasta taala Garbaharey, ayna sheegeen in doorashadooda lagu soo gabagabayn doono muddo 2 toddobaad ah. Doctor Siyaad Maxamed Mursal, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Jubbaland, ayaa si wadajir ah ugu dhawaaqay natiijada doorashada labada kursi ee maanta ka qabsoontay magaalada Kismaayo.
Kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Maxamuud Xasan Aadan baa ku guulaystay 101 cod kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Xasan Aadan. Doorashadu waxay u dhacday qaab gacantaag ah. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga Hob 219. Waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyey. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, 3 codna way xumaadeen. Roodo Carab Cabdina waxay ku guulaysatay 78 cod. Labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Roodo Carab Cabdi. Halkan waxaa noogu gabagaboobay goob doorashada koowaad hawshii doorashada ka socotay. Bulshada Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, xafiiska wasaaraha iyo FIID doorashooyinka qaranka madaxdeeda, waxaan la socodsiinaynaa inuu guddiga anaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo, maxaan ku ahdaa, ebyidda kuraasta dhiman oo 16 kursi ah wixii hadda ka dambeeyo.
Nuur Bashiir Cali, telefishinka caalamiga ah ee Hirshabelle TV, magaalada Kismaayo.